Horta. Bilaabi karaa soma? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa maadada luqada carabiga oo safka waxaweye galaaska afraad ee form fourka. Casharka aan bilaabi doonaa ama cutubka aan bilaabi doonana waxa weeye waa waxdada afraad ee buugga form fourka ee balaaqada, weliba gaar ahaan cilmiga loo yaqaano cilmi almacaani. Balaaqadu saddex baa u qaybsantaa: cilmi almacaani wax la yidhahdo, iyo cilmi waxa weeyaan cilmi albayaan, iyo cilmi albadiic ba u qaybsantaa. Marka qaybta cilmi almacaaniga ayaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo halkan inoogu taala. Waa almawduuc waxa weeye alwaxda araabica, albalaaga, oo cilmi almacaani ah. Cilmi almacaanigu laba ayaa loo qaybiyaa. Wuxuu u qaybsamaa alkhabar walinshaa. Khabar iyo inshaa ayaa uu u qaybsamaa. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa darsiga koobaad oo ah alkhabar iyo amsiladiisa. Khabar maxaa la dhahaa marka koobaad? Khabar waxaa la dhahdaa, cilmiga balaaqada waxaa khabarka lagu dhahaa waa hadal kasta oo ay ka suurtoodo ama ku tusi kara run iyo been, labaduba ay ka suurtoobaan, lays odhan karo hadalkani waa run ama waa been, isagoo laba dhinac laga eegayo. Kow, dhinaca koobaad oo laga eegayo waxa weeyaan waaqaca lagu jiro iyo xaaladdaa la taagan yahay, mid mutaabiqaynaya ma yahay mise ma aha. Qodobka labaadee la eegaya waxay tahay, waxaa la eegayaa cidda hadalka tidhi hadalkiisani ma runbaa lagu yaqaanay mise been baa lagu yaqaanay. Xaggaana waa laga eegi doonaa. Marka labadaa qodob baa laga eegaa marka xagga runta iyo beenta la eegayo. Waxaa la eegi doonaa qofka qaa'ilkaee hadalka yidhi waxa weeyaan qof runshow ah oo runsheega ama yahay mise qof been lagu yaqaanay buu ahaa. Waa kow. Qodobka labaadna waxaa la eegi doonaa xaaladda waaqica la taagan yahay, waxa weeyaan hadalkani waxa weeyaan ma ku habboon yahay waaqic, ma aqbali karaa mise ma aqbali karo ayaa la odhan doonaa. Waxa weeye amsiladiisa haddaan eegno, tusaale ahaan waxaa la yidhi: habata alinsaanu calaa satxi alqamar. Insaanku waxa uu ka soo degay ama uu gaadhay oo uu fuulay calaa satxi alqamar, saaqaafka sare ee hawada, waxa weye dayaxa ayaa uu bini aadamku koray ayaa la yidhaahdaa. Hadalkaasi markaa imika markaan eegno xaqiiqadiisa iyo waaqiciisa, labadaa dhinacba markaan u eegno, adduunkan maanta aan joogno waa hadal mutaabaqayn karaya, run iyo been labaduba ay ka aqbali karaan. Waana suurtagaloo de waxa weye qofki inuu tago uu tagi karaa haddii waxa weye maanta adduunkan horu maray ee waxa weye aan joogno ee tiknolojiyadda iyo horumarka la gaadhay. Waxa weeyaan dee dad badanoo tegay waa naloo sheegay, inagu maynaan aragay, laakiin waa naloo sheegay. Marka waxaan odhan karnaa hadalkan iminka jumladan marka nalagu yidhahdo habata alinsaanu calaa satxi alqamar, qofka bini'aadanku waxa uu waxa weeyaan ka soo gaadhay oo uu koray saanqaafka koray waxa weeyaan hawada, waxaan odhanaynaa hadalkaasi waa hadal khabar ah oo waxa weeyaan waaqica waxa weeyaan mudaabaqayn karaa. Qof waxaa loo eegi doonaa un qofka tidhi. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi taqacu Somaliland fi sharqi Afriqiya. Somaliland waxay dhacdaa ama ku taallaa geeska Afrikay ku taallaa. Hadalkaasi waa hadal War buu qofkaasi kuu sheego, war aadan hore u aqoonin oodan garanayn buu kuu sheegay. Marka waxaan leenahay hadalkaasi waa hadal khabara, run iyo been labaduba ay ka ixtimaali karaan oo ay ka suurtoobi karaan. Tusaalaha saddexaad waxa weeye alcilmu sababu taqadum alumam. Cilmigu waa sababaha ay ku hormari karaan ummaduhu, amba ku kala tegi karaan, amba ku kala guuri karaan, lagu kala fogaan karo. Marka waa runta hadalkaasi, waxa weeye waa hadal waxa weeyaan khabar ah oo waxa weeyaan dee qofka macnaa marka dhinaca aan ka eegna, labada dhinac aan ka eegaynaba, labadii dhinacba waa ka suurtoobaya. Run iyo been labadu way ka suurtoobi kartaa. Waxa weeyaan isagoo aynu eegi doonaa cidda tani. Marka waxa weeye hadalkaasi waa hadal khabara, waa war laguu sheegay, warkaasna wuxuu ixtimaali karaa run iyo been labadaba. Alkhulaasa, khulaasada haddaynu eegno, falkhabar fii cilmi albalaaga, khabarka waxaa la yidhahdaa cilmiga balaaqada marka laga hadlayo, waxaa khabarka la yidhahdaa huwa kullu kalaamin, waa hadal kasta, yaxtamilu asidqa waalkadib, oo badhac oo ay ka suurtoobi karto run iyo been labaduba ay ka suurtoobi karto weeye. Waa hadal kasta oo ay ka suurtoobi karto run iyo been ayaa waxaa la odhanayaa khabar la odhanaya. Waxa weeye fii luqadda xagga macnaa cilmi balaaqada kaas ayaa khabar la yidhahdaa. Waxaana laga eegi doonaa kow, min xaysu mutaabaqatihi alwaaqic, waaqica iyo xaaladda la taagan yahay haddii uu mutaabaqeeyo oo uu fangalo oo uu waxa weyn hadalkaasi hadal suurtagela yahay, waa laga eegi doonaa. Waa markaan ka hadlayno xagga runta iyo beenta. Aw cadama mutaabaqati lah, amba inuuna macnaa wax la fangeli karin oo uuna mutaabaqayn karaynin. Qodobka labaad ee laga eegay wuxuu yahay bisarfi nadari can qaa'ilihi. Waxaan eegi doonaa cidda hadalkan tidhi, cidda warkan tidhi. Hadalkay marka ma hadal laga rumaysan karaa mise waxa way qof aan laga rumaysan karin cidda dhimiya? Marka waxaa la eegi doonaa cidda hadalkan uu ka soo fulay ee qaa'ilkan, cidda tidhi ee ku dhawaaqday hadalkan, iyadana waa eegi doonaa. Marka waxaan leenahay calaa kulli xaal khabarku cilmiga balaaqadu waxa weye waa hadal kasta oo ku tusiya amba ay ka suurtowdo run iyo been ayaan odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waxa weeyaan tamriin yar ayaynu bilaabi doonaa ku saabsan cashirkan, waxa weeyaan si aynu u kala caddayno waxa weeye hadalka kiisa runta khabar noqon kara iyo kiisa aan noqon karaynin. Waxaan eegi doonaa mar walbana, waxaan idinku odhi waa hadal kasta oy ka suurtowdo run iyo been. Xaggaa maad ka eegaysaa hadalkan qofku markuu kugu yidhahdo ama jumlada uu kuu sheego. Waxaan eegi doonaa jumladani ma war baa laguu sheegaya qofkani mise wax kaluu kuu sidaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu sheegnay khabarku inuu yahay waa wixii run iyo been ay ka suurtowdo ee bara ayaynu nidhi. Marka xaggaasaan ka eegi doonaa insha Allahu tacaala. Tamriin waxa weye waa layli. Bayin, waxaad caddaysaa, alkhabara, khabarka caddee, fii maa yaatiya, waxa soo socda. Tusaalaha koobaad waxaa lagu yidhi kullu kaa'inin yacmalu fii sabiili albiqaa. Noole kasta ama jiro kasta adduunkan jiraay wuxuu ka shaqeeyaa waddadii uu kusii jiri lahaa aba habkii uu kusii noloshiisa iyo mustaqbalkiisu usii socon lahaa ayaa uu ka shaqeeyaa. Tusaale, qofku markuu caynkaas hadal noocaasa kule kugu yidhaahdo, waxa weeyaan waa war laguu sheegayo, war laguu sheegayo oo laguu faa'iidaynayo weeyaan. Marka waxaan leenahay hadalkaasi waa khabar. Sababtuu khabar u noqdana waxa weye laba dhinac baan ka eegaynay. Waa hadal run iyo been bara oo labaduba ay ka suurtoobi karaan weeyaan. Kol hadduu waxa weeyaan hadalku uu run iyo been barana, waxaan odhanaa waa khabar. Tusaalaha labaad waxaan leenahay waxaa lagu yidhi maada qara'ta min asuxuf alyowm? Maxaad maanta ka soo akhriday joornaaladii iyo wargeysyadii? Maanta maxaad ka soo akhriday baa lagu yidhi. Tusaale ahaan waxaan leenahay hadalkaasi waxa weeyaan marka u koowaad horta run iyo been ma baraa? Run iyo been ma baraayo, ma ka suurtowda? Waa maya jawaabtu. Waxa weeyaan marka lagu yidhaahdo maxaad soo akhriday maanta, ka soo akhriday joornaaladii iyo wargeysyadii, maxaad ka soo akhriday marka lagugu yidhaahdo, dee qofkani waxa weeye war kumuu sheegine, su'aal buu ku weydiiyey. Marka waxaan leenahay hadalkani ma aha khabar ee waxa weye waa inshaa, waa war hadda la curinayo, waa wax hadda lagaa istiftaa dalbayo oo hadda lagu weydiinayo oo lagu leeyahay maxaad samaysay. Waxa weye markaa war laguu sheegay oo wax laguu faa'iideeyey ma aha. Marka waxaan leenahay hadalkani waa inshaa, khabar ma aha ee waa inshaa oo darsiga inoogu xiga casharkan oo ku sheegi ku falaqayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tusaalaha saddexaad ee waxa weeyaan tamriinkan ka mid ah waxa weeye waxaa lagu yidhi tacalam xusna alistimaac kama tatacalam xusna alxadiid. Tacalam xusna alistimaaci kama tatacallamu xusna alxadiis. Waxaa lagu yidhi waxaad barataa Dhegaysiga wacan iyo inaad waxa weeyaan istimaac, macnaa qofka si wanaagsan u dhegaysato, sida aad u baratay waxa weeyaan sheekada wacan iyo macnaa habka wanaagsan, sida fiican eed sheekada u sheekaynayso, eed qaabka u soo dhigayso sheekada, sidaasoo kalena waxaad u barataa dhegaysiga. Waxaan leenahay jumladani waxa weeyaan run iyo been midna inooma sheegayso, midnaba kama suurtoobayaan, sababtoo ah waxa weeyaan war laguu sheegayo maaha ee waa wax lagaa dalbaayo oo lagu leeyahay samee. Waxu hadduu samee noqdona mar walba wuxuu noqdaa waa amar, amar buu noqonayaa. Marka amarkuna waxa uu ku jiraa qaybaha insha Allahu tacala darsiga inshaaga ee labaad aan ku dhigan doono ayaa uu ku jiraa. Waxaan leenahay markaa jumladani ma aha wax la yidhahdo khabar, waayo sababtayna u ahayna labadii ujeeddo een ka eegaynay iyo macnaa waxa weeyaan dhinacii aan ka eeganay macnaa waxa weeyaan uu mudaabaqaynayey ee uu waxa weeyaan laga eegaya runta iyo beenta ayaa aan ka suurtagelaynin. Sidaa darteed waxaan leenahay hadalkan ama jumladani waa jumla inshaa'iya, waa jumla inshaa'iya oo ah darsiga insha Allahu tacala kan inoogu xiga ee inshaaga aan ku arki doono, aan ku dhigan doono insha Allah. Waa weliba qaybihiisa ka mid ah, waana amar baan leenahay. Qofkani amar ayaa uu ku sheegi doonaa, amarkaas isagoo insha Allahu tacaala aan qaybihiisa dambe aan sheegi doono, odhan doono insha Allahu tacaala amarku hadduu xagga Ilahi subxana wataala ka yimaado ama xagga waxa weeye Nebi Maxamed uu ka yimaado, waxaa odhan jiray amarkaas waa xaqiiqi. Laakiin haddii qof bini aadan ah oo waxa weeyaan aad isku nid tihiin oo isku macno simantihiin uu ka yimaado, waxaa la odhan jiray qaybo badan buu lahaa, amba iltimaas baa la odhan jiray, amba waxa loo yaqaano xusnu alnusx walirshaad. Marka wuxuu noqon doonaa qaybtii annusx walirshaad insha Allahu tacaala. Qodobka afraad amba lambarka afraad waxa weeye tusaalaha afraad: ashacbu yacmalu likhidmati alwatan. Waxaa lagu yidhi shacabku wuxuu ka shaqeeyaa u adeegitaanka iyo u shaqaynta waddanka ayaa uu shacabku mar walba u heegan yahay, u heelan yahay, ayaa uu ka shaqeeyaa. Okay, waxaan leenahay markaa jumladan marka lagu leeyahay ashacbu yacmal likhidmati alwatan, shacabku wuxuu ka shaqeeyaa oo adeegitaanka waddanka, marka lagu yidhaahdo, waxaan leenahay hadalkani waa hadal bara oo ay ka suurtowdo run iyo been, waana war laguu sheegay. Marka waxaan leenahay hadalkani waa khabar, sababtoo ah uu khabar u noqdan waxa weeye waxaa ka suurtoobaya run iyo been, labaduba way ka suurtoobayaan. Oo waxa weeye dee shacabku hadduu ka shaqeeyo u adeegitaanka waddankiisa, oo leenahay shacabkaasi waa shacab maslaxadiisa iyo waddankiisa sharaftiisa ka shaqeeya, waxaan leenahay hadalkaasi waa run. Haddii uuna ka shaqaynina been buu noqonaya. Marka hadalku calaa kulli xaal waa khabar wey jumladaas. Tusaalaha shanaad ee u dambeeyey waxa weeye ee tamriinkeena u dambeeya ee lagu kala saarayo, macnaa lagu kala fahansiinayo khabarka iyo inshaaga. Waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay, ninkan shaacirka ee gabayaagii wuxuu leeyahay: ina albakhiila wain afaada ghina laturaa calayhi makhaayil alfaqri. Wuxuu leeyahay ninka bakhaylkaa ee Ilaah subxana watacaala uu waxa weeye ku ibtileeyey, ku imtixaanay bukhliga iyo waxa bakhaylnimada, waxay leenahay, wuxuu leeyahay ina albakhayla, qofka bakhaylkaa, wa in afaada, haba faa'iideeyo, ghina, macnaa qof hanintaati leh oo xoolo leh oo dhaqaale leh haba ahaadee, laturaa, waxaad ku arki doontaa, calayhi, dushiisa, makhaayil alfaqri, ay bimacnaa calaamaat alfaqri, calaamadaha faqriga ayaad ku arki doontaa. Calaamaat alfaqri, calaamadaha faqriga ayaa ka muuqda oo ka dul taagan. Dhammaanteen saa wada garanayna waxa weeye qofka bakhaylka ah hantiba ha haysto, dhaqaalaba ha haysto, haniba ha ahaado, haddana waxaad ku arkaysaa ninkaasi mar walba waxa weeye dee qaabka wax u dhiganaya iyo siduu u kaydinayo iyo wax bi'in la'aantiisa, waxaad moodaysaa qof aan weligii waxa weye faqri un ku noolaa oo aan waxa weeyaan aan xoolo iyo hodantinimo mid aan arag ayaad moodaysaa. Marka imika hadalku ninka bakhay, markaan leenahay ninka shaacirka ah, hadalkan uu nagu yidhi ninka bakhaylka ah haba faa'iideeyo hodantinimo iyo haba lahaadee, waxaad ku arki doontaa dushiisa calaamaadka faqriga. Waxaan leenahay jumladan ama warkan uu inoo sido shaacirku inoo sheegayo, waxaan leenahay waa khabar, odhan mayna inshaa maaha. Waxa weeye waa inshaa ma odhanayno, waa khabar baynu leenahay. Sababtoonu leenahay waxa weeye laba dhinac baynu ka eegi doonaa warkan amba halka hadalkan inoola sido, laba dhinac ayaynu ka eegi doonaa. Waxaan leenahay ninka bakhaylka ah haddii lagu yaqaano calaamadahaas iyo waxa weye faqrigaas iyo wax noocaas haddii lagu yaqaano, warku waa run baynu leenahay. Ninkan qaa'ilka inoo sheegayaa run buu sheegaya baan leenahay. Haddii laakiin aan waxaa lagu aqoonin oo waxa weeyaan hawshaas aynay jirin, waxaan leenahay waa been. Marka labadiiba laba dooro labadiiba waa uu baraa Waxa weye ujeeddadii uu ka hadlayey khabarku ayaa uu warkan inoo sidaa. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, warkanna waa khabar uu shaacirku inoo sheegayo. Iminkii haata waxaan gudageli doonaa khabarku ujeedooyin buu leeyahay, ujeedooyin loo ilqeeyo oo loo tuuro ayaa uu leeyahay. Waxa loo yaqaana aqraad alkhabar, ujeedooyinka balaaqada ee khabarka ee loo ilqeeyo khabarka ee loo tuuro ayaa uu inoo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u qaybi doonaa, waxaan leenahay khabarka mar walba amba ugu horeyn marka koowaad mar walba waxaa loo ilqeeyaa laba ujeedo. Labada ujeedo oo la kala yidhaahdo: kow, faa'idatu alkhabar, faa'idatu alkhabar, iyo laba, laazim alfaa'ida, laazim alfaa'ida. Labadaa ujeeddo ayaa mar walba loo ilqeeyaa khabarka, oo qofka hadalka kuu sheegaya labadaa mid buu uga jeedaa. Laakiin waxaan leenahay labadaa wixii ka baxsan ee ku iman waaya waxaan odhan doonaa, insha Allahu tacaala, waa aqraad balaaqiya, waa ujeedooyin balaaqo ayaa odhan doonaa. Tusaale ahaan, labada amsile halkan inoogu sugan baynu isla eegno. Kow, waxa lagu idhi tusaalaha koobaad majmuucat alif uu u qaybiyey. Tusaalaha koobaad wuxuu ku uhi: cuqidat fii Hargeysa mu'tamaraatun dawliyatun kasiira. Waxaa lagu ihi waxaa lagu amba waxa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa lagu qabtay shirar waxa weeye dawli ah oo heer caalami ah oo fara badan ayaa lagu qabtay baa lagu yidhi. Waxaan leenahay qofkan warkaa markuu kuu sheego ee uu ku yidhaahdo waxaa lagu qabtay Hargeysa shirar heer dowladeed, macnaha waxa weyaan heer caalami ah oo fara badan baa lagu qabtay, marka lagu yidhaahdo, waxay leenahay warkani ma faa'idatu alkhabar baa mise waa laazim alfaa'ida? Kow, horta waa maxay faa'idatu alkhabar? Faa'idatu alkhabar waxa weeye waa inuu qofku waxa weeyaan kuu sheego war aadan hore u haynin, war aadan garanayn oo macluum aad ka ahayd, macnaa majhuulka ahayd oo jaahilka ahayd, waa inuu qofkani kuu sheegaa. Warka caynkaasoo kale qofkani waxbuu kuu faa'iideeyey, faa'iiduu kuu sheegay, war buu kuu faa'iideeyey aadan horey u ogeyn. Marka waxaan leenahay qorkaas waa faa'iidatu alkhabar. Iminka adigu maad ogeyn in magaalada Hargeysa lagu qabtay shirar dawli ah oo fara badan, maad ogeyn. Qofkan markuu kuu sheegay, haa maad odhanaysa, madaxaad u raacaysaa, waayo waa war aadan horey u ka haynin. Kaas waxaa la dhahdaa faa'iidatu alkhabar. Qofku markuu khabar kuu faa'iideeyo, war kuu faa'iideeyo, waxaa leenahay ujeeddada koowaad ee khabarka loo ilqeeyay waa faa'iidatu alkhabar. Tusaalaha labaad waxaa lagu yidhi: laqad nahadta, waxaad ka kacday, min nawmika, hurdadaadii, alyowma, maanta, mubakiran, xilli hore. Saaka ama maanta waxaad hurdadaadii ka kacday xilli hore ayaa toostay baa ayaan kugu idhi. Tusaalahaan qofka markaa sidaasoo kale ku dhahdo, waxaan leenahay warkan loo sheegayo qofku miyuuna ogeyn? May wuu og yahay, ficilkan isagaa sameeyeyba. Waxaad adu samaysay baan kaala hadlayaa oon kuu sheegayaa. Marka markaan kugu idhaahdo waxaad ka kacday hurdadaadii xilli hore saaka ama maanta, waxay ka dhigan tahay warka waad haysay adugu, oo ciddii samaysay ayaa tahayba adugu. Warka hore aad u haysay oo waxaa tahay ciddii warkan samaysay ayaad adigu tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay qodobka waxaan odhan doonaa waa laazim alfaa'ida. Faa'iida aad adu sii haysay ayuunbuu qofkani kuu sheegay. Warkuna wuxuu ka dhigan yahay, waxay ka dhigan tahay iyo waxaan inaad adigu samaysay inaan ku ogahay iyo ogow wey warku. Inaad adigu waxaan samaysay inaan ku ogahay iyo ogow. Marka waxaa la idhaha faa'iide macnuhu kuu sheegay qofkani ma jire, waxa weeye wuu kuu sii ta'kiidinayaa uun wixii adu aad samaysay iyo faa'iidadii adu aad ogeyd ayuunbuu kuu sii adkaynayaa oo uu kuu sii xoojinayaa. Marka waxaan leenahay war qofkani uu kuu sheegayo cusubi ma jire, war aad horay u sii haysood adiguba samaysay ayaa uu qofkani kuu sheegayaa. Marka waxaan leenahay kaana waxaa la yidhahdaa laazim alfaa'ida ayaa la dhahdaa. Marka waxa weye mar walba waxaa loo ilqeeyaa khabarka labadaa ujeedo. Ujeeddada koobaad oo ah faa'iidatu lkhabar. Faa'iidatu lkhabarna waxaa kugu idhi waa war aadan waxa weyaan ogeyn, ka moogan tahay, warna u haynin oo laguu sheegay. War aadan ogeyn oo adu samaynin, kana warhaynin, macluumo iyo aqoon aadan hore u haynin oo laguu sheegay ayaa waxaa la yidhahdaa faa'iidatu lkhabar. Laazim alfaa'idana waxa weeye waa wax aad adu samaysay oo adig kaa soo fulay, ficil ha ahaado, Qowl ha ahaado, wax tasaruf adaad u samaysay oo kaa soo fulay ayaa la odhan doonaa. Marka uu qofku kuu sheego wax adaad u samaysay ayaa la odhan doonaa laazimulfaa'ida, waayo qofkani faa'iido uu kuu sheegay ma jire, warka inaan ku ogahay oge un bay ka dhigan tahay. Okay, marka khabarka labada ujeeddo ayaa loo ilqeeyaa. Waxa uu kale uu leeyahay khabarku ujeeddooyin kale ama aqraad balaaqiya ukhra, ujeeddooyin balaaqo oo kale ayaa uu leeyahay oo tiro badan, oo insha Allahu tacaala ku arki doono waxa weeye halkan buugga. Waxa weeye ujeeddooyinka faraha badan waxaa ka mid ah majmuucada labaad ee amsilada ama tusaalayaasha. Majmuucatu ba wuxuu leeyahay nin macnaa tilmiid ayaa wuxuu ku leeyahay, arday baa wuxuu ku leeyahay saaxiibkii, wuxuu ku leeyahay: "Acirnii kitaabaka haada", waniyo waxaad igu caawisaa buuggaaga kan.
Bismi llah raxmaan raxiim. Waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad. Halkaas waxay ahayd qaybtii koowaad ee ah ujeedooyinka balaaqo waxa weeyaan loo ilqeeyo khabarka. Laba ujeeda loo ilqeeya baan idhi. Qodobka koowaad waa faa'iidatu lkhabar, qodobka labaadna waa waxa weye laazim alfaa'ida wax loo yaqaano. Labadaa ujeedo ayaa loo ilqeeyaa khabarka. Haddaba waxaa jirta wax la yidhahdo aqraad balaaqiya, ujeedooyin balaaqo oo kale oo loo ilqeeyo khabarka. Waxaan ku arki doonaa majmuucada labaad oo bahda ayaa amsiladeeda aan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Ninka la yidhahdo Camar bin Kaltuum wuxuu leeyahay: idaa balaga aradiicu lana fitaama takhara lahu jabaabiratu saajidiina. Gabay buu ku gabyayaa. Wuxuu leeyahay: idaa balaga, marka uu gaadho, alradiicu, ilmaha yar ee naaska ka guray. Radiic waa ilmaha yar baa la dhahdaa, abasabi labada waa la dhahdaa. Idaa balaga, markuu gaadho, alradiicu, ilmaha yar, lanaa annaga, fitaama, oo uu naaska ka guro, takhara, waxaa u dhaca oo u daata, lahu isaga, aljabaabiratu, madaxda waaweyn, madax kuusta ayaa saajidiina sujuud u daata oo u sujuuda. Wuxuu idhi ilmaha yar annaga markuu naaska ka guro waxaa u daata oo waxa weeyaan sujuud u dhaca ragga waaweyn ee waxa weeyaan madaxda iyo boqorrada ayaa u daata oo u sujuuda. Ninkani warka uu sheegayo markaan eegno waxa weeyaan horta warkuu kuu sheegaya waa khabar. Khabar ha ahaatee, laakiin khabarka laba ujeedda loo ilqayn jiray. Ujeeddada koowaad waxay ahayd faa'iidatu lkhabar, ujeeddada labaadna waxay ahayd laazim alfaa'ida. Waxaan leenahay warkan uu ninkan inoo sheegayaaye labadaa ujeeddo midna maaha, waa ujeeddo ka baxsan. Kol hadday warku labadaa ka baxsanaadana waxaa la dhahdaa aqraad albalaagiya loo yaqaana, aqraad albalaagiya, ujeeddooyin balaaqo ayaa la yidhahdaa, ujeeddooyin balaaqo ayaa la dhahdaa. Waxaana laga fahmaa iyaga kolba qaabka siyaaqa, qaabka uu hadalku u dhacayo unbaad u fiirsan doontaa, hadalku qaabku u dhacayo iyo unbaad u fiirsan doontaa. Tusaale ahaan iminka ninka warkiisa haddaan u fiirsano nidhaahno waxa weye ninkani muxuu inoo sheegayaa, waxaan leenahay ninkani koow horta wuu faantamaya, waxa la yidhahda alfakhr ayaa uu samaynaya. Fakhr waa faan. Waxaan leenahay markaa ujeeddada balaaqa ee uu ninkan uu tuuraya ama khabarkan uu noo sheegaya waxa weye waa alfakhr, waa alfakhru, waa faan, waa uu faantamaya. Waxaan leenahay ujeeddada koowaad waa maxay ee uu ninka loo ilqeeyey, khabarka loo ilqeeyey? Waa fakhri wey, waa faan. Waayo ilmahan yar wuxuu leeyahay, markuu leeyahay ilmaha yaga yaree naaska ka guray ayaa waxa u daata oo u sujuuda ragga madaxda waaweyn ee boqorrada ayaa u sujuuda, ninkani faan buu inoo sheegaya. Marka waxaan leenahay ujeeddadu uu ilqeeyey khabarkani waa fakhri, waa faan weeye. Tusaalaha labaad, ninka la yidhahdo Dulasbac Alcudwaani. Dulasbac Alcudwaani ninkan waa oday weyn, waa nin wuxuu ahaa dadka wakhtigii jaahiliga noolaa, waa nin waxa weeyaan aad iyo aad qoladiisa iyo qoomkiisa iyo xilligii uu noolaa cize iyo karaamo ku noolaa, nin laga dambeeyey, nin oday buu ahaa, nin madaxa buu ahaa, nin wuxuu ahaa haliyey ah oo waxa weeyaan aad iyo aad loo ammaano. Wuxuu u dardaarmayaa inankiisii uu dhalay ayaa u dardaarmayaa, isagoo dardaaran aad iyo aad u qiimo badan u sheegaya. Marka dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: inna abaak, aabbahaa, inankaygiiow, inna abaaka, aabbahaa, qad fanaa, wuu dhammaaday, wa huwa xayun, isagoo nool buu dhammaaday, isagoo adduunka jooga oo nool ayaa uu dhammaaday buuhi. Wa caasha, wuu noolaaday, xataa sa'ima alcaysh, ilaa uu noloshii ka quustay oo uu gebigeediiba uu nacay ayaa uu wuxuu leeyahay noolaaday. Marka waxaan leenahay warkan uu odaygani inankiisa u sheegayo kow horta waa khabar, laakiin khabar ujeeddooyinka khabarka waxaa loo ilqeeyaa labadaa ujeeddo oo halkaa ku sheegnay mar walba. Waxaan leenahay warkan uu odaygani sheegayaay ma aha kow waxa la yidhahdo maxaa la dhahaa faa'iidatu lkhabar ma aha, laba laazim alfaa'idana ma aha. Maxaan ku sheegi karnaa marka? Waa aqraad balaaqiya, waa ujeeddooyin balaaqaan leenahay, waa ujeeddooyin balaaqo. Marka ujeeddadu uu sheegayaan odaygan waxa weeyaan waxaa la dhahaa waa idhaar, waxaa loo yaqaanaa idhaar addacf, idhaaru addacf. Ninkan wuxuu sheegayaa uu caddaynayaa waxaa loo yaqaano tabardarridiisa iyo itaaldarridiisa ayaa uu inoo caddaynaya oo Ilaah waxa uu sheegayaa. Marka uu leeyahay aabbahaa Wuu dhammaaday isagoo nool, wuuna noolaaday xataa ilaa nolosha uu ka quustay. Waa idhaaru taxasuri wadacfi baa la dhahda. Marka waxa weeyaan wuxuu muujinayaa, uu inoo caddaynayaa daciifnimadiisa iyo tabardarradiisa iyo jileeciisa iyo itaaldarradiisa ayaa uu inoo sheegay. Marka waxaan odhan doonaa waxa weeyaan ujeeddada balaaqee uu inoo sheegay waa taas wey, waa idhaaru dacfi wey. Tusaalaha saddexaad, Ilaah subxana wa taala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdaay, tawkiid baa la geliyo, waa la adkeeyey. Waad aragtaan, macnaa xarfa tawkiid baa ka horeeya, innaa ka horeysa. Kaanat waxay ahaatay mirsaadan liltaagiina ma'aaba, waxa weeyaan mid lagu abaalmarin doono oo la gelin doono nimanka kibray ee qooqay ee waxa weeyaan xadka gudbay ayaa abaalmar looga dhigi doonaa. Ilaahi subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka marka uu inoo sheegayey, kow horta waa khabar, khabar baa ina loogu sheegay, laakiin khabarkaasi waa maxay? Ujeeddada naloogu sheegay maaha faa'iidatu lkhabarna maaha, laazim lfaa'idana maaha. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala aayaddan Qur-aanka ujeeddada uu inoogu sheegay amba waxa weeyaan muraadka ku jira ee balaaqo waxa weeyaan waa tahdiid wey, waxa loo yaqaana hanjabaad, atahdiid. Tahdiid wax la yidhahda ayaa ku jira, waa hanjabaad wey. Waxaa loo hanjabayaa oo loo goodinayaa, Ilaahi subxana wa taala wuu hanjabayaa nimanka daaqiinta ee kibray ee adduunkan dushiisa ku qooqay ee ku kibray ee waxa weeyaan xadkii loogu talagalay dhaafay, adduunnimadiisii ka gudbay, ayaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu naarta u diyaariyey oo ay abaalka uga marin doontana uu inoo sheegaya. Marka waa hanjabaad baan leenahay. Ujeeddada balaaqee ku jirta waxa weeye waa hanjabaad. Tusaalaha afraad, ninka la yidhahdo Abulcataahiya waxa uu u calaacalayaa waladkiisa, yurtii waladahu Caliyan, inankiisii Cali ayaa u calaacalaya, calaacal buu wadaa. Calaacalka uu inankiisa u calaacalayo wuxuu idhi: bakaytu yaa Caliyu bidamci caynii famaa ugni lbukaau canka shaya. Wuxuu idhi: bakaytu, waan kuu ooyey, yaa Caliyun, Caliyow, inankayga Caliyow, waan kuu ooyey, bidamci cayni, ishayda muggeed baan kuu ooyey, macnaa ili intay biyo qaadi karto oy oohin qaadi karta ayaan kuu ooyey. Wuxuu idhi: famaa uqni, kuumay kaamay tirin amba kuumay deeqin, albukaau, oohintiina kuumay tirin, calayka, xaggaaga, sheegan, waxba kuumay tirin buuri. Oohintaan kuu ooyayey iyo calaacalkaan kuu calaacalayey iyo murugta aan kuu murugaysnaa midna waxba kuuma qaban. Waayo waxaan ognahay qofku markuu dhinto ee uu qabriga tago, haddii inkasta loo baroortiyo, haddii loo calaacalayo, haddii loo baroordiiqaba, inayna waxba u tari doonin. Qof walba wuxuu horay Ilaahay hortiisa la tagsaday ee uu adduunyada ka qaatay uu ka sahay qaatay unbaa ku anfacaya qabrigaas. Marka wuxuu leeyahay odaygani inankiisii buu u calaacalaya weli Cali ahaa waxa weeye. Marka wuxuu yidhi waxba kuumay qaban buu leeyahay. Maxaan leenahay marka warkan uu odaygani sheegayaay waa maxay? Waxaan leenahay warkan uu odayganu sheegayaa waxa weeye waxaa loo yaqaano idhaar altaxasur waxa weeye walasa. Waxa uu caddaynayaa, uu muujinayaa wax loo yaqaano altaxasur walasa, idhaar altaxasur walasa. Ninkani wuxuu muujinayaa murug iyo calaacal ayaa uu inankiisa u murugaysan yahay dhibashada uu ka dhintay uu diiday, macnaa waxa raalli ka ahayn, iyo waxa weeye macnaa waxa weeye murugo iyo macnaa tiiraanyada haysa ayaa uu bannaanka soo dhigaya, uu sheegaya. Marka waxaan leenahay ujeeddadan loo ilqeeyey waxa weeyaan waa idhaaru altaxasuri walasa weeye. Idhaaru altaxasur walasa ayaa loo ilqeeyey ujeeddadana. Marka khabarka waxaynu sheegnay ujeeddooyinka loo ilqeeya amba loo tuuraayay waa laba ujeedo ayaa asal ah, asal u ah. Labadaa ujeeddo waxa weye waa faa'iidatu alkhabar iyo laazim alfaa'ida. Wixii intaa ka baxsan ee labadaa ku imanin ee khabara haddana waxaa ku iman doona wax loo yaqaano aqraad albalaagiya, ujeeddooyin balaaqo. Aqraad albalaagiyana saan hore usoo sheegnay waxay macnaa waxa lagu gartaa uun siyaaqa iyo qaabka loo hadalka u socdo unbaad ku garan doontaaye, calaamado kaloo ka muuqda ood ku garanaysa haba yaraatee ma jirto. Calaamado kaloo ka muuqdaaye oo lagu garanayaay haba yaraatee ma jirto.
Tusaale ahaan, iminka haddaynu gabayga soo qaadan, ninka la yidhahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee ahaa mu'asisu dowla umawiya, dowladdii Umawiyiinta ninkii aasaasay waxa weye dhidibada u taagay ka mid ah, haddaynu soo qaadanno, wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa baa lagu yidhi, kaana wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi Allahu canhu xusnu siyaasati wa tadbiir, siyaasadiisa iyo maamulkiisu mid ay aad u wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Wayaxlumu fii mawaadici alxulma, waxa uu qaadan jiray waxa loo yaqaano dulqaadka iyo waxa weeyaan is-ilaalinta iyo dhowrsanaanta ayaa uu ku sifaysnaan jiray meelaha u baahan in la dulqaato. Wayashtadu fii mawaadiici shidda, meelaha waxa weeyaan adadayga iyo qalqallayfkan u baahanna wuxuu ahaan jiray mid aad u qalqallafsan oo dadka waxa weeyaan gacan bira ku qabta ayuu ahaa. Meelaha in qofka loo dabciyo oo loo naxariisto u baahanna waa uu naxariisan jiray. Waxaan leenahay warkaas inaloo sheegayaay, kow horta waa khabar. Khabar ha ahaadee laba ujeeddo khabarka loo ilqeynaya midkuu yahay. Waxaan leenahay khabarkaasi waa war aadan horey u haynin oo laguu sheegay. Muxuu noqonaya marka? Waa faa'iidat lkhabar. Warkaas wuxuu noqonayaa faa'iidatun khabar ayaa uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Tusaalaha labaad, ninka la yidhahdo Abulfaraas Alxamadaani baa wuxuu leeyahy: wamakaarimi cadad nujuumi wamanzili ma'wa alkiraami wamanzilu aladyaafi. Wuxuu leeyahay wamakaarimi, aniga karamkayga iyo deeqsinimadaydu waxay u dhigantaa cadad nujuum, tirada macna xidigaha ayaa u dhigantaa. Wamanzilii, darajadayduna ma'wa alkiraam, ama gurigayguna waa waxa weye meesha ay ku soo hoydaan, ay ku soo hirowdaan, ay yimaadaan dadka sharafta leh ee macnaa waa wanaagsan. Wa manzil aladyaaf waa guriga martida, dadka martida macnaha waxay ku soo ay yimaadaan weeye buu leeyahay. Markaa ninkani marka waxaan leenahay warkan uu inoo sheegayaa waxa weeyaan waa aqraad balaaqiya oo waa alfakhr. Wuxuu noqon doonaa faan, wuu faantamayaa, faan buu wadaa. Marka waxa weeye siyaaqa laga fahmaa baa kugu uri mar walbana ujeedooyinka balaaqada ah labada kale iyaga waad fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Tusaalaha saddexaad waxaan kugu idhi: laqad adabta baniika biliin waayahay waalrifqi laa bilqaswati waalcitaab. Waxaad ku edbisay ciyaalkaaga ama carruurtaada, waxaad ku edbisay waxa loo yaqaano jileec iyo dabacsanaan iyo naxariis ayaad ku edbisay. Kumaad edbin adadayg iyo ciqaab iyo dhib kumaad edbinin. Markaa kuu sheegayo horta waa war aad horay usoo hayso, adaaba sameeyey. Waa ujeedooyinkii balaaqada ee macnaha waxa weeye khabarka. Waxa weeye ujeedooyinka maaha, waxaan jeedaa waa aqraad albalaaqiya, labadii ujeedo ee khabarka loo ilqeynaya mid ka mid ah wey, waana laazim alfaa'ida. War aad adu aad samaysay baan kuu sheegay, marka waa ogow inaan ku ogahay warku wey. Marka intaas way ujeedadu noqonaysaa. Waayahay, tusaalaha afraad waxa ninka la yidhahdo Abunawaas fii maradi mowti baa wuxuu leeyahay: dabba fiya siqaa'un suflan waculwa wa araanii amuutu cudwan facudwa. Wuxuu waxaa igu soo kutubay, ii yimiday aniga, waxaa ii yimiday xanuunkii. Asiqaam waa xanuunka, asaqam almarad weeye. Suflan kor iyo waculwan hoos, kur iyo hoos ayaa uu xanuunkii gaadhay oo uu isaaqay. Wa araanii waxaan isku arkaa amuutu inaan dhimanayo cudwan fa cudwan, xubin xubin inaanu dhimanayo oy naftu iiga baxaysa ayaan isku arkaa buu leeyahay. Marka waxaan leenahay ninkan warkan uu sheegayo horta ma aha labadii ujeedday khabarka loo ilqinaya midna ma aha, waa aqraad balaaqiya. Aqraad balaaqiyana muxuuna ka noqonayaa? Waxa loo yaqaano idhaar ataxasur ama idhaar adacfi, idhaaru dacfi ayaa noqonaya. Macnaa tabardaridiisa iyo jileeciisa iyo xanuunka qaabka u dhigay ayaa uu u muujinaya, ayuu bannaanka soo dhigaya, uu caddaynaya. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay ninkan gabayaaga ee shaacirkii Nebi Maxamed buu ammaanaya calayhi salatu wasalam. Wuxuu leeyahay: ina arasuula lanuurun yustadaau bihi muhanadun min suyuuf illaahi masluulun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina arasuula rasuulku lanuurun waa iftiin buu idhi, yustadaau bihi la iftiinsano, muhanadu waa seef, min suyuuf illaahi seefaha Ilaahay ka mid ah, masluulun kaasoo galka laga saaray. Wuxuu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii la odhan jiray Kacab bin Zuhayr ayaa gabayga tirinaya. Wuxuu leeyahay waa seef seefaha Ilaahay ee galka ka saaran weeyaan buu leeyahay. Marka warkan waxa weeyaan horta waa aqraad balaaqiya, ujeedooyin balaaqo. Wuxuuna ka sii yahay waxa la yidhahdo, Allahu mustacaan, waa almadx. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Almadx waa ammaan. Nabi Maxamed ayaa uu ninkani ammaanayaa uu ammaan u soo jeedinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qodobka lixaad waxaan idhi: saafara Muxamedun ilaa Gebiley yowma amsi. Maxamed wuxuu u safray magaalada Gebiley ayaa uu aaday, uu tagay shalay.
Markaa kuu sheegayo waa labadii ujeeddo ee loo ilqaynayay khabarka mid ka mida weeyaan. Waana war aadan hore u hayn baa kuu sheegaya. Maxamed inuu safray maad ogeyn, haddaad kuu sheegay. Marka wuxuu noqon doonaa waa faa'iidatulkhabar wey warkaasi, faa'iidatulkhabar buu noqon doonaa. Tusaalaha toddobaad waxaan ku uhi: laqad nahadta min nawmika yowma mubakiran. Maanta hurdadaadii waxaad ka kacday xilli hore ayaa taaka ka kacday. Marka waxa weye kaasina waa laazim alfaa'ida oo waa ujeedooyinkii khabarka loo ilqaynaya mid ka mid ah, waana laazim alfaa'ida. Marka waa inaan ku ogahay saaka inaad hore u kacday iyo ogown bay ka dhigan tahay. Qodobka u dambeeya sideedaad waxa weeye: hunaaka gharadaani asaasiyaani lilkhabari, fama huma? Waxaa lagu yidhi khabarku wuxuu leeyahay laba ujeedo oo aasaas u ah. Labada ujeedona waa faa'iidatu lkhabar iyo laazim alfaa'ide. Waa maxay labadoodaasi baa lagu yidhi? Hadalkan ama macnaa waxa jumladan qaabkay u taalla waxa weeyaan waa jumla inshaa'iya weeyaan. Su'aal baa ka dambaysa oo lagu xidhay. Marka wuxuu hadduu su'aal soo gashana waa jumla inshaa'iya. Waxaan leenahay khabarba ma aha taniye, waa inshaaga aynu bilaabi doonaa toddobaadka dambe hadduu Ilah yidhaahdo. Ilaa huna nakhtatim in sha Allahu tacala. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna cashirkeennii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.